Afkaar shaati Islaam huwan oo inxiraaf iyo fasaad xambaarsan, meesha waa iska bannaan tahay, nin walowba wadaantaada ku tuuro. Takfiir iyo khuluwi iyo madhabkii khawaarijta ayaa magaca jihaad lagu soo geliyey, markaasaa dhiiggooda lagu bannaystay oo culimmadoodii lagu laayey oo dalkoodii lagu burburiyey oo wax waabayeela aan lahayn. Shiica soo gashay, shiica soo gashay oo oodeedii wadata. Shiica iyo Ahlusunna taariikhdooda markaa dib u raacdaay meel isugumayna imaanin, laakiin dacfiga dadka ahlu sunnaha ku dhacay iyo sida dowladahoodii iyo nidaamyadii hor joogay ay u dayaceen iyo siday ummadda lafteedii ay mas-uuliyaddeedu u dayacday ayaa maanta waxay u loogtay inay raafidada iyo shiicadu ka faa'iidaysato. Taariikhda marka dib loo raacana, dhulka muslimiinta waxaa gaalo u loogay shiicay ahaan jirtay. Taariikhdan hadda xadiidka ana intay muslimiinta iyo ahlu sunnaha u geysteen wax u geystay ma jiro, xataa gaalka gaalka uma geysan. Aaway dadkii ahlu sunnaha Eeraan ku noolaa? Aaway? Waa la baabi'iyey. Ciraaq aaway? Beled sunniya buu ahaa, shiica qaadatay. Aaway Lubnaan? Beled sunniya buu ahaa. Suuriya aaway? Beled sunniya buu ahaa. Bilaadu Shaam waa bilaadu nebigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh inay tahay bilaadda jihaadku ka istaagi doono. Daa'ifa almansuurana nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, yahuudna meesha lagula dagaalami doona ah. Ardu Shaam shiica qaadatay. Ahlu sunnihii bay gowracayaan, dumarkiibay ilmaha ku jira ka soo tuurayaan, si alla say doonaan bay u tasarrufayaan. Balaaye iyo milxidiin baa garab taagan. Shiico oo oodaheedii wadata baa ina soo gashay waddankan hadda aan joogno, khaasatan manaatiqda muslimiinta ee saaxilka. Ilaa waqti dheer bay ka shaqaysanayeen. Waxoogaa waddamadan kale ee dariska ah magacyo kale gedisan bay ku soo galeen. In badanoo ka mid ah suufiyada ghullaadda ah bay garabsanayaan. Dhowr wiig ka hor bay ahayd markii la ii keenay kutubta shiicada ee maraajicda ah, kuwii ugu muhiimsanaa uguna khatarsanaa oo lagu qaybinayo shaarica toolafka lagu qaybinayo. Yaa qaybinaya oo dadka gaadhsiinaya? Waxaa gaadhsiinaya waxay dad fikirka xambaarsan waa. Magaalada Muqdisho markas baa uga furan magac leh, kilinig iyo isbitaal, kaalmo iyo waxtar, meeshaasay dadka ka urursadaan. Dhallinyaro fara badan scholarship iyo minax daraasiyay siiyeenoo way qaadeen oo waxbay soo barayaan. Telefishinka Muqdisho maalin dhoweyd waxaan ku arkahayay nin caan ah oon jaamaca alislaamiya ka wada baxnay oo kuliyatulxadiid ka baxay oo shiicoobay oo wax ka jeedinaya. War qabiil baa laysu laayay oo gobolaysi baa maanta qoorta laysugu jiraa oo masaa'ibta ummaddan haysataay wax sahlan ma aha. Marka ay timaaddo waxa la yidhahda shiica iyo sunna haddana meeshii isku heshay, waxaa la sugaya maxay tahay? Dan lagama laha. Waxoogaa xoolaa la haystaa, nimanka meelaha joogjooga waxoogaaga yarkay qaadanayaan baa muhim u ah, laakiin ummadda diinteeda inay ximaayeeyaan oo ilaaliyaan muhim ma ah. Wixii gelaya ha galo, wixii cunayana ha cuno. Masaa'ibtaas iyo intaasoo fikradood iyo balaayaa dhulkii soo gashay, dadkii oon wacyi lahayn oo gaajaysan oo iska dhibaataysan oo rafaadsan oo maanta u jilicsan, cid walba u jilicsan, khaasatan ciddii wax taraysa u jilicsan, ayaa waxaasoo dhan maanta soo dhex galeen. Aaway dadkii ka murgi lahaa? Annagana waxaan ku dhex baaba'nay laba qolo, laba qolo dhexdood, laba dibiyoo hardamaya ayaan dhexdooda ku baaba'nay. Qolo kuraasi ka luntay oo waalan majaaniin ah Kuraas baa waashay, miyir kale ma leh. Ama inuu ku fadhiisto ama inuu dhinto oo taga mooyaane miyir kale ma leh. Majnuunka kuraasta iyo jagooyinku waaleen waa qolo. Dan qabiilla kama shaqeeyaan, dan gobolla kama shaqeeyaan, dan waddanna kama shaqeeyaan, laakiin waa danayste. Kursigaasay ka gashay, maalinkuu helana waa xasilayaa, maalinkuu waayana waa dagaalamayaa. Goormuu kaasi noqday mid ummad u taliya? Goormuuse noqday mid masaalix ummadeed xambaarsan? Fi'ada labaadii iyo kooxda labaadii waxa weeye waa niman ganacsato ah oo ummaddani u afduuban tahay, oo haddii nadaamba ummadda u soo noqdo rumaysan jaanisyo fara badanoy haystaan iyo tuubooyin meel ugu jiroy nuugayaan inay ka baaba'ayaan. Sidaas daraaddeed nidaam oo dhan bay la dagaalamayaan. Inuu wax soo noqdo ummaddan isku soo noqotay la dagaalamayaan. Waxoogaa dhaqaalana waa haysteenoo xaaraan ku soo gashay. War ma labadaas qolaan u afduubnaanaynaa?